Wafdi oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Mawlid Mataan, ayaa si diiran maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo haween. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle. Intaasi kadib mas'uuliyiintan ayaa waxay kulan gaar ah la qaateen maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha lagu soo dhaweynayay mas'uuliyiintan waxaa ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaan idin leeyahay aad baan idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada magaaladii ganacsiga, kusoo dhawaada magaaladii nabadda, kusoo dhawaada magaaladii xadaaradda iyo u dhalatay sida Ilaahay oo u maaragtay sameeyey oo quruxda leh. Farxaddii anaga badatay maanta, kulamadeennan insha Allah waa badan doonaan.
Horta soo dhawaada, Beledweyne waa nabad. Cid kasto waxa waaye Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, way dhici karaan, laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne, xaqaa'iqda jirto. Markaan maqalnay laba magaala lagu qabanayaa, wixii ugu fiicnaay ee dowlad Soomaaliya aan ka maqalnay in doorasho Beledweyne lagu qabto waa waxa keliyoon sugayno.
Guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, soo dhowaado, gobolka Hiiraan ku soo dhowaado, degmada Beledweyne ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini, iyagoona sheegay in ujeedada Beledweyne ay usoo gaareen ay tahay sidii ay u kormeeri lahaayeen meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan bilaaban doonto.
Inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo kow. Labo, inaan iswaraysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira, sidii ay doorashadaasi noogu dhici lahaydna aan ka wada sheekaysano hadduu Ilaahay idmo, isxog waraysanno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada, sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah, dhallinyarada, haweenka guud ahaan, inaan si gaargaara iyo si guudba ula kulanno.
Dad u diyaarsan doorashada federaal ee xaqa ay u leeyihiin Soomaaliya, heshiiskii madasha hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen inay ka dhacdo deegaan doorashada magaalo madaxda stateka iyo magaalo madaxda labaad.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay u diyaarsan yihiin in Beledweyne ay ka dhacdo doorasho golaha shacabka ah.
Guddiyow, waxaan rabnaa inaan idiin caddeeyo meesha tuhun badan ay qabto oo ah wax kale maaha, electionka amuu idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo. Warnimo baan idin sugayn oon idin lahayno, aawo guddigii, maxaa soo socda, maxay kale, war aawe, maanta ma timaadeen? Mar labaad iyo mar saddexaad aan welcome idin leenahay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.